Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kulan aan ku ballansanayn oo ugu tagnay guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo iskaaga baray guddiga anagii SEIT ee doorashooyinka heer federaal oo dhammaystiran iyo guddigii uu magacaabay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ee doorashada nala qaban lahaa. Si fiican bay noogu dhacday. Wixii faahfaahinaya iyo qaabkaan u wada shaqayn lahayna dib baan uga wada fadhiisan doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo noo suura gashay in guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo ku mahadsan uu noo soo raacay goobtii aan doorashada ku qaban lahayn oo ah qolalka hadda aad aragtaan, lixdaa qolee la diyaariyey codbixinta ah oo ayaguna gabagabo ku dhow, dhammaystiran mar dhow insha Allah. Ay nala arkeen, bogaadiyeenna hawsha ka socotay iyo diyaar garowga. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha oo xoog gaar ah saaray in ay noo qabsoonto intaa hadda aan wadno een ku guulaysanay abaabulka ah. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ku faraxsannahay soona dhaweyneynaa la shaqaynta guddigaas baarlamaanka uu sameeyey. Weli wax badan baa dhiman oo ku dhiman xagga dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada oo weli waxba aan laga haynin. Ayadana waxaan rajaynaynaa cidda ku shaqada leh inay ka gaarsiiso wixii la heli karo xilliga ku habboon. Waxaan rabaa intaa kadib kolley warar kalean qaban doonaa oo aan sii dayn doonaa oo ku saabsan qaabka wax u dhacayaan iyo jadwalka iyo xilliga ay dhacayaan oo faahfaahsan. Hadda waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Jubbaland uu magacaabay inay nagala shaqeeyaan doorashada aqalka sare, Mudane Xuseen, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, waana kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo runtii howsha fiican ee aad ku guda jirteen muddadii lasoo dhaafay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da, 18-da bisha toddobaad, kuna beegan 8-da Dulxija, waxaa lasoo magacaabay guddi baarlamaani ah oo la shaqayn doono guddiga SEIT ee Jubbaland, kana wada shaqayn doonaan sida loo qaban lahaa doorashada aqalka sare xubnaha kaga aadan dowladda Jubbaland. Sida loo ballansan yahay, schedulekuna uu yahay, doorashadu waxaa la iclaamiyey inay bilaabmi doonto 25-ka bisha toddobaad. Guddiyada maanta kulmay iyo dowladda Jubbaland waxaa ka go-an in schedulekaas sidii uu ahaa loogu socdo, aanu hirgelinno doorashada aqalka sare iyadoo ku bilaabmi doonta wakhtiga loo cayimay. Waxaan ku jirnaa qabanqaabadii iyo hirgelintii doorashadaasi. Waxaan maanta soo booqannay annaga iyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaankaba goobta ay ka dhacayso doorashadu. Runtii waxaan aada u boogaadinaynaa qaabka wanaagsan oo ay howshaasi u socoto ilaa iyo hadda. Waxaan filayaa schedulekii in uu sax ku yahay in doorashadu horay ay u sii socoto. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha ay qusayso, dowladda federaalka, xubnaha beesha caalamka, dhammaan inta ka midka ah stakeholderska ah, in ay runtii hirgeliyaan kana qaataan qaybta ooga soo aadan hirgelinta doorashada. Waxaan filayaa, guddoomiye, inaan kaala shaqayn doono sida ugu wanaagsanna aan u hirgelin doono doorashadaasi loo iclaamiyey ee aqalka sare inay ka bilaabmato 25-ka bishan toddobaad. Guddigana aad baan ugu mahadcelinayaa shaqo wanaagsan. Waxaana filayaa howl quruxsan in aynu soo wada bandhigi doono oo wada shaqayn ay ku dheehan tahay.